Dadkii waddankan u soo halgamay SNM inay noqdeen wax laga guurayo oo la muxuu ahaa waraaqo laga dhammaystay, muxuu ahaa wixii looga baahnaa. Marka intuu halkaa la iska dhigo meel kale looga guurayo. Laakiin Somaliland waxay ku dhisan tahay wixii ayagu ay soo qabteen. Somaliland waxay ku dhisan tahay naftii ay soo hureen iyo dhiiggii badnaaye ay soo hureen. Dagaalkiina muu dhammaanin, maantaynu ka cadow badan nahay maalintii ay dagaalamayeen. Laakiin runtii siyaasiyiinta u badan xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaynu kula talinaynaa ciddii idinku soo biiraysa ee muxuu aha taageerayaal ugu yeedha, laakiin magacii reerka ma qaadan karaan. Maxaa yeele magaca reerka cid baynu ku ognahay. Hadday cid kale ku soo biiraysana de waa inay waddadii dheereed ee raggani ay soo mareen. Hiil deegaan beeshani maaha beel hiil waxuu ku qabsanaysa ee waa beel nafteeda u hiilinaysa. Maxamuud Cali, Suldaan Aadan Dalsan, Xildhibaan Dayib, Guddoomiye Maxamed, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada Han Mideeye, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Runtii maanta halka waxaynu u wada joognaa uun inaynu suldaankeenna u ducayno, inaynu suldaankeenna hambalya ku nidhaahno: Suldaan, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa ballaadhan kugu asturo. Runtii suldaanka intii aanu suldaanka noqon intaynu isa soo gaadhnay, waxaanu iska soo gaadhnay isagoo ka hadlaya danta reerka, isagoo ka hadlaya meelaha jilicda leh ee u baahan in hoos loo eego, sida dhakhaatiirta caafimaadka. Maantana uu xilkii qaadayna, waxaan is leeyahay suldaanku halkaasi waa meeluu hore uga sii socon doono hadduu Alla idhaahdo, waana fiil uu yaqaano fiilka caafimaadkuye. Waxaan rajaynaynaa inuu dhammaanteen inoo noqdo suldaankii inagu hagi lahaa madaxeennii dhaqanka, maadaama caafimaadku yahay shayga ugu muhiimsan ee nolosha biniaadamku ay u baahan tahay. Runtii suldaanku halkaa uu ku calaamadsanaan doonaa. Xilkaa ballaadhan ee dhaqan uu qaadayna waa shaqadiisii. Runtii waa sidaa la sheego uune maanta waxa u taallo inaynu u ducayno iyo inaynu garbihiisa ahaano. Beeshaa sida gaarkaa cumaamadda u saartay iyo beesheennaa guudba iyo Somalilandba, runtii dee loo garba ahaado oo lagula ag istaago inay shaqadaa muxuu aha uu qabtay ballaadhan ay u suurto gasho. Inta ugu badan qofku markuu xilka caynkan oo kale ah uu qabto, dadku inta hore way soo dhoweeyaan, hadhow toolana waxaa dhacda markay hawshu adkaato amba muxuu ahaa shaqada hore loo galana inay dad badan amba ka hor imaadaan amba garabkiisa laga baxo. Markaa ta ugu muhiimsanee caawa halkan innaguna aynu isku waaninaynaa waa inaynu suldaanka garab u ahaano, dhaqankeennii hore ee sii jiray salaadiinteenna kale nagala fadhiyaana aynu garab u ahaano. Waxaan intaa uga gudbayaa, waxaan u mahadnaqaynaa dalladda dhallinyarada ee Han Mideeye ee halkan caawa isugu keen yeedhay, oo runtii sidaa iskuduuhu uu sheegay aan aaminsanahay in gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex cidda keliya afka beeshan dhalinyar ahaan ku hadli kartaa ay tahay dhallinyarada Han Mideeye. Wakhtiga siyaasigii u keenaa in dadka dad laga daba keeno. Gobolka saddexaad aynu degnay Maroodijeexna dhallinyaradii awal bari baa iyagana inoo jooga. Markaa labada muxuu ahaa dhalinyaro ay yihiin laba dhalinyaro iyagu mandate-ka rasmiga ah ka haysta, hadday tahay dalladeennii guud ee muxuu aha Daniyo Duco iyo hadday tahay dhaqankeennaba. Wakhtiyada ay siyaasaddu furan tahay ee uu socdo kambeynku, waxaa imaada culaysyo fara badan oo ku imaada dhallinyarada hore u sii jiray ee ummadda Togdheer ha dhallinyarada hore u sii jiray ee muxuu aha shaqaynayey in culaysyo badan laga daba keeno oo kolba afar qof intoo meel la keeno la yidhaahdo waa dallad cusub. Laakiin runtii siyaasiyiinta u badan xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaynu kula talinaynaa ciddii idinku soo biiraysa ee muxuu aha taageerayaal ugu yeedha, laakiin magacii reerka ma qaadan karaan. Maxaa yeele magaca reerka cid baynu ku ognahay. Hadday cid kale ku soo biiraysana de waa inay waddadii dheereed ee raggani ay soo mareen iyo waxqabadkaa ballaadha ay soo maraan oo deetana muxuu ahaa iyaguna halkaa kaga soo biiraan. Waxaan is leeyahay culayska ugu badan waxaa keenay wakhti dhoweydoo dalladda Han Mideeye ay ku dhawaaqday inay taageersan tahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anu taa waxaan u arkayey beesha halkan fadhidaa nature-keedu amba sideeda saxda ah waa beel taageersan madaxweynaha, waa beel muxaafida. Markaa ciddii meel kale ku biiraysuunbaa ismuxuuha caddaynaysa, oo ciddii mucaarid noqonaysa amba xisbi ku biiraysa labada loo baahanya inay iscaddayso. Laakiin inta kale ee aamusanay de waa halkii beesha lagu ogaa. Guddoomiyaha beesha, Guddoomiye Muuse Daniyo Duco, dee go'aankii ugu dambeeyey aynu hore uga haysanay wuxuu ahaa go'aan aynu kula shaqaynaynay madaxweynaha.
Imigana waxaynu ka sugaynaa inay sidoo kale go'aan kale inoogu dhawaaqaan oo ay dib inoogu soo cusboonaysiiyaan. Laakiin beesheennu waa beel muxaafid ah. Waxaa had iyo jeeraale imika soo baxday kelmadaha fara badan ee aadka loo isticmaalo sida hiil deegaan. Beeshani maaha beel hiil waxu ku qabsanaysa ee waa beel nafteeda u hiilinaysa. Waxa ugu muhiimsanee lagu galo noloshuna ama dadku waxay ku wada qabsadaan amba iskugu yimaadaana waa in horta adugu dantaada aad wax u wado oo aad danta ummadaada iyo dantaada gaarka ah aad wax ku qabsanayso. Ee maaha meel wax laysa siinayo amba ay cidi cid ku wareejinayso muxuu ahaa awoodaheedii oo ay leedahay aduu noo yarahayo, haddana sanadka dambena hebel baanu ku wareejinaynaa, sanadka dambe deegaan baanu u hiilinaynaa, sanad walaalaan u hiilinaynay. Cidna uma hiilinayna, naftayda ayaanu u hiilinaynaa, jiritaankeenaynu u hiilinaynaa, qarannimadeenaynu u hiilinaynaa. Oo Somaliland iyo halkay soo martay iyo jihaadkii dheeraayee lagu soo galay, dee beeshani meel dheer bay u soo jirtay. Raggii ugu caansanaayee muxuu ahaa Somaliland jiritaankeeda u soo dagaalamay, dee runtii waxaa ka mid ah mujaahidiinteennii waaweynaa oo beeshan halkii kaga jirta waa la garanaya. Maanta waxaa iska badan in muqadasaadkii ummaddan lagu tunto oo ummaddan dadkii dhiiggooda u soo huray, ummaddan dadkii meelaha adag u soo istaagay laga dhigayo wax yaroo muxuu ahaa aan macno badan lahayn, laga dhigayo wax laga guuray. Runtii waxaad mooddaa inay noqotay dadkii waddankan u soo halgamee SNM inay noqdeen wax laga guurayo oo la muxuu ahaa waraaqo laga dhammaystay muxuu ahaa wixii looga baahnaa. Marka intuu halkaa la iska dhigo meel kale looga guurayo. Laakiin Somaliland waxay ku dhisan tahay wixii ayagu ay soo qabteen. Somaliland waxay ku dhisan tahay naftii ay soo hureen iyo dhiiggii badnaaye ay soo hureen. Dagaalkiina muu dhammaanin, maantaynu ka cadow badan nahay maalintii ay dagaalamayeen. Oo waxaa la yidhaahdaa wax waloo faa'iido yeesha maalintuu faa'iido yeeshuu ugu cadow badan yihi. Markaa Somaliland maantay ugu dhowdahay. Waxay nala fadhiya guddoomiye Maxamed oo runtii wax badan ka og Somaliland halkay ku socotay iyo inta uga dhiman inay ictiraaf taama hesho. Maantaynan markaa ugu cadow badan nahay, maantaynu ugu baahan nahay dalkeennu garab istaaga ugu badan maanta u baahan yahi. Maanta maalintii la xishoon lahaa ma aha, maalintii qarannimada Somaliland hoos loo dhigi lahaa maaha, maalintii halganka Somaliland hoos loo dhigi lahaa maaha, maalintii la odhan lahaa baashu waa siyaasadoo waa nasiibe ninkii helaya ah helo. Laakiin waa referendum mar labaad la qaadayo oo loo qaadayo Somaliland inay halkan hore uga socoto iyo inay Somaliland istaagto. Runtii waxaan u arkaa inay tahay halgan aad iyo aad u adag. Mar saddexaad waan u mahadnaqaynaa dhallinyarada Han Mideeye. Suldaanka waan u ducaynaynaa, Allah ha u fudeediyo xilka, Allah ha u fudeediyo xilka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.